Soo dhawaada daawadayaal, caawa waxaan idiin wadaa dil mucjisadiisa leh oo dhex maray laba amiir oo iskala tirsan khawaariijta arxanka daran oo argagixisada Al-Shabaab. Labada nin oo isdishay ayaa ah laba nin oo ilmo adeer ah, ilmo adeer rixin iyo qaraabo hoose isku ah. Ninka la dilay waxaa la yidhaahdaa Daahir Xasan Maxamed Yool, Daahir Iley. Ninka dilayna waxaa la yidhaahdaa Ciise Cabdi Barre, Ciise Jeejeyste. Sidoo kaleetood Ciise Cabdi Barre, Ciise Jeejeyste, ayaa wuxuu ilmo adeer la yahay Bashiir Ciidle Bare oo ah khawaarij weyn oo laga yaqaano degmada Ceeldheer ilaa degmada Xaradheere ilaa iyo Galhareeri intii ka dhaxaysa. Labada nin oo isdishay maxay isku dileen? Sababta kalliftay inay isdilaan, nafta isdhaafiyaan waa maxay? Sidoo kaleetood ninkii wax dilay ma cararay oo ma fakaday? Naftiisa miyuu meel la raadsaday, mise weli wuxuu ku sugan yahay halkii oo wax ku dilay oo ah magaalada Xaaji Iimaan oo hoos tagta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud? Xog ayaan kaaga hayaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka share garay, like nasaar page-ka Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-da kusoo qabo. Haddii aan ku bilaabo, dil la yaab leh ayaa dhex maray laba amiir oo iskala tirsan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Dilkaas oo ka dhacay magaalada Xaaji Iimaan oo hoos tagta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Sida aan horay idinkugu sheegay, labada nin ninka la dilay waxaa la yidhaahdaa Daahir Xasan Maxamed Yool, Daahir Iley. Ninka dilana waxaa la yidhaahdaa Ciise Cabdi Barre, Ciise Jeejeyste. Su-aashu waxa ay tahay, labada nin maadaama ay isku fikir ahaayeen, iskala tirsanaayeen khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, maxay isku dileen? Sababta oo u dhacay dilkoodu waa maxay? Sida dadka deegaanka oo aan la xiriiray ay ii sheegeen, waxaa isoo gaartay in Daahir Xasan Maxamed Yool, Daahir Iley, oo walaalkiis Ciise Cabdi Barre, Ciise Jeejeyste, u soo jeediyey halkan inaan natiijo ka soo socon, khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaabna xilligii laga bixi lahaa la gaaray oo gobolkoodu ou dhacay. Sidaa aawadeedna maadaama nin ay ehel iyo qaraabo ay yihiin ou yahay, ou ka codsanayo in fikirkan la iska tuuro lana isku dhiibo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo nafta la badbaadsado. Hase ahaatee, sida warka oo igu soo gaaray, Ciise Cabdi Barre, Ciise Jeejeyste, ayaa ahay nin weli laqsan fikirka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, kaas oo diidanay in xilligan la isku dhiibo dowladda federaalka Soomaaliya. Cara uu ka qaaday hadalkii ina adeerkiis u soo jeediyey oo ahay xilligan waa xilligii khawaariijnimo laga tanasuli lahay, Shabaabna gacantooda iyo garabkooda laga bixi lahaa. Wuxuu yidhi: "Waqti ayaan ku soo qaadanay khawaariijta dhexdeeda, xilli laga baxana lama joogo. Waxaan kuu sheegayaa in fikirkan aad la timiday aad ka tanasusho, mar dambana aadan sheegin isdhiibitaan wax la yidhaahdo." Hase ahaatee, sida la ii sheegay, Daahir Xasan Maxamed Yool, Daahir Iley, ayaa yidhi: "War Ciisow, xilligani waa gabowsi, jaanis ayaan haysanaa oo cafis ayaa jira, aan ka faa'iidaysano." Nasiib daro laakiin waxaa aad iyo aad hadalkii lagu soo celiyey uga xanaaqay Ciise Cabdi Barre, Ciise Jeejeyste, qoray ou haystayna inta la istaagay shan baalooto mari. Sidoo kaleetood Ciise Cabdi Barre ayaa aaminsan in uu yahay nin guul soo hooyey oo dilay nin qiyaamay xulufadii khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Sida aawadeedna waxay xoguhu igu soo gaarayaan in uusan halkiisii ka dhaqaaqin oo weli iska joogo oo ku dul raaxaysanayo maydka ina adeerkiis, kaas oo khawaariijta u ah nin wanaagsan, kana hortegay fal khiyaano lagu samaynayay waxa ay ugu yeeraan walaayada. Sida xogtu igu soo gaarayso, wuxuu ku dul raaxaysanayaa maydka ina adeerkiis oo uu u dilay fikirkan aan ka tanaasulin. In aysan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab aysan dad wanaagsan ahayn, ehel iyo qaraabana aysan aqooninna, taasi markhaati caddaan ah ayay u tahay, sida aad arki kartaan Nin inaa adeerkiis u dilay. War fikirkan aan ka tanaasulno iyo kama tanaasuleyno. Sidaa aawadeed waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan share garay, like saar page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ka dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.